Soomaali baale, Soomaaliya, Soomaali baale. Soomaaliya, Soomaali baale.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada waa mar kale iyo sare kale oo xiise leh. Waxaanu ka hadlaynaa wararkii u dambeeyey ee arrimaha Galmudug, gaar ahaanna waxaanu eegi doonaa mowqifka Ahlusunna Waljamaaca ka soo baxay, waxyaabaha ka dhalan kara iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya tallaabooyinka ay qaaday 24-kii saac ee lasoo dhaafay ee ay dhisatay kooxda Ahlusunna Waljamaaca oo horey u ahayd kooxdii horey xukunka uga tuurtay ama dhabajabisay madaxweynihii Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Arrintaas ayaanu eegi doonaa. Kusoo dhawaada muuqaalkeena, waana inaad sii sheergaraysaan. Waan kaa codsanaynaa muuqaalkan si asxaabtaada kala duwan ay xogtan u helaan. Soo dhawaada mar kale. Wadaadka kooxda Ahlusunna Waljamaaca maamule ee Sheekh Maxamed Shaakir ayaa ku dhawaaqay in ay si rasmiya u buriyeen heshiiskii ay kula jireen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wuxuu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya waxyaabaha kala duwan ee ay samaysay oo ay ka mid yihiin arrimaha ku aadan doorashooyinka Galmudug ay tahay in ay ka baxday wixii hore loogu heshiiyey. Wuxuu ku eedeeyay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay qaaday tallaabooyin uu ku sifeeyey inay yihiin kuwo qarisku xoornimo ah oo ammaanka iyo midnimada Galmudug ka soo horjeeda. Waxa uu sheegay in heshiiskii hore loo galay ee sugidda ammaanka doorashada ku saabsanaa ay burisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shir jaraa'id oo uu magaalada Dhuusamareeb ku qabtay ama warqad uu soo saaray labadaba wuxuu ku caddeeyey in ay u diyaar yihiin in heshiiskaasi burburay oo dowladda federaalka ee Soomaaliya dhankeeda ay ka socon waayeen. Wuxuu ku eedeeyay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ciidamo tiro badan soo dhoobtay oo ay keentay magaalada Dhuusamareeb. Dowladda federaalka ee Soomaaliya maxay samaysay 24-kii saac la soo dhaafo oo Ahlu Sunna ay ka booday? Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, haddii aynu dib ugu yaro laabanno, bishii Agost horaanteedii magaalada Dhuusamareeb waa loo diiday 200 oo askarta ciidamada dowladda federaalka in la keeno si ay u xaqiijiyaan ammaanka magaalada. Arrintaas waxaa ka dhashay is-afgaran waa labada dhinac u dhexeeya, kaas oo halis gaaray inuu burburo heshiiskii u dhexeeyey Galmudug iyo weliba sidoo kale Ahlu Sunna aan idhaahdee iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Laakiin ma jirin wax horumar ah oo la sameeyey marka laga reebo in saxaafadda laga soo muuqday, laysi salaamay, kadibna ra-iisul wasaaruhu ku laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Intaa markii laga soo gudbo, waxyaabaha kala duwan ee huursanaa waxaa ka mid ahaa sida Ahlu Sunna Waljamaaca aysan qayb uga ahayn dadaalada socda. Guddiga dib u eegista dib u heshiisiinta ee Galmudug waxay qaadeen tallaabo ay kaga dacwoodeen xubintii ku jirtay ee Ahlu Sunna ugu jirtay guddiga oo ay ku sifeeyeen inuu yahay inaan la jaan qaadi karin siyaasadda dowladdu ay ka leedahay Galmudug. Waxaana markaas kadib Xaaf uu soo saaray warqadu xil kaga qaaday guddigana, sidaas ayaa looga saaray. 48 saac lasoo dhaafay in ka badan 250 askarta ciidamada dowladda federaal, gaar ahaana kuwa sida gaarka ee booliska u tababaran ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya looga yaqaano Backasi, ayaa la geeyey magaalada Dhuusamareeb. Ujeedada ugu weyn ee loo geeyna waxay ahayd sugidda ammaanka iyo in doorashada. Saaka waxaa la geeyey qaar ka mid a teknikada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo diyaarada looga soo daabulay magaalada Muqdisho. Baabuuran xabadu karin oo ay ka mid yihiin baabuurta xaragada ayaa sidaasoo kale la geeyey magaalada Dhuusamareeb. Arrimahaas oo dhan Ahlu Sunna waxay u muujiyeen inay tahay xaalad walwal leh. 4 hameen ka hor madaxdii Ahlu Sunna way isaga baxeen magaalada Dhuusamareeb sidaan hore u sheegnay. Ujeedada ay u baxeenna waxay ahayd inay ka walwalsan yihiin waxa soo socda iyo arrimaha ka dhalan doona, taasoo kaliftay inay si aada ay isu hubeeyaan oo ay ka baxaan magaalada. Maanta barqadiina Ahlu Sunna waxay albaabada u laabtay qaar ka mid a dugsiyada Qur-aanka iyo goobaha xerteedu fadhin jirtay, waxaana ay dadka ku iclaamisay oo ay sheegtay inay doonayaan in dib loo xoreeyo magaalada Dhuusamareeb, taasoo ay ula jeedeen in arrimaha kala duwan ee socda ay yihiin kuwo dhankooda ay aada uga soo horjeedaan. Arrimahan oo dhan marka la eego xaaladii ugu dambeeyey ee Galmudug ka soo baxayna, shaki ma leh in Ahlu Sunna Waljamaaca ay qaadi karto tallaabo kasta oo ay doonayso. Ahlu Sunna waxay sheegtay oo ay ugu baaqday ciidankeeda, shacabka iyo maamulka Galmudugba in la difaaco Galmudug waxa ay ugu yeertay. Laakiin arrintaasi dadku siyaabo kala duwan ay uga hadleen. Dadka qaar waxay xaqiijiyeen inay tahay arrin dagaal cad oo Ahlu Sunna ay ku dhawaaqday. Sidaasoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa muuqata inay si buuxda ugu diyaar garowday tallaabo kasta oo uga timaada Ahlu Sunna. Hogaamiyaha Ahlu Sunna Sheekh ninka lagu magacaabo Macalin Maxamuud waxa uu joogaa Gurceel iyo sidoo kale Dhuusamareeb goob u dhaxaysa oo isagoo ay joogaan ciidamo gaara oo ka amar qaata. Subaxnimadii horena Matabaan waxaa lagu celiyey ciidan ka socday Midowda Afrika, gaar ahaana AMISOM, oo ujeedadoodu ahayd jalka Jamhuuriyadda Jabuuti u dhashay oo ahayd inay tagaan qeybo ka mid a gobolka Galguduud oo ay howlgal amni ka fulin lahayn. Hase yeeshee Ahlu Sunna ayaa is horistaag ku samaysay. Marka la eego qadiyadahan sida ay ku socdaan, Arrimaha kala duwan ee kasoo baxaya arrinta Galmudug, gaar ahaan Ahlu Sunna oo hadda qaadatay inay dagaal isaga difaaco dowladda federaalka, shaki male inay xaaladdu tahay mid aan baraka lahayn oo ay kusii siqayso. Laakiin dadka ayaa si aada uga walwalsan waxyaabaha kala duwan ee ka dhalan kara, waxaana qoraalka ka soo baxay Ahlu Sunna sidaas oo kale lagu cadeeyey, beesha caalamkana loogu sheegay in dibudhiskii iyo wixii horey loogu heshiiyey ee Galmudug ay burburisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladduna weli ilaa iyo hadda arrinta kama jawaabin, kamana hadlin, laakiin waxaa muuqata in dowladdu ay maalmihii ugu dambeeyey dadaal xoog badan gelinaysay sidii meel mar ay arrinta uga dhigi lahayd. Sidaasoo kale isla magaalada Dhuusamareeb waxaa goordhow isna kusoo gabagaboobay shir ay lahaayeen qaar ka mid a waxgaradka iyo odayaasha magaalada Dhuusamareeb oo ay ku taageerayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka la qiimeeyo sida ay wax uga dhaceen, Ahlu Sunna waxay ku dhacday damin weyn oo siyaasadeed markii ay dhabarka ka toogatay madaxweynihii soo dhoweeyey ee Galmudug kusoo daray ee u ogolaaday ra'iisul wasaarenimada Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Sidaasoo kale mar kale ayay damin ku dhaceen markii ay wareejiyeen ciidankooda oo ay ku wareejiyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa mar saddexaad waxay ogolaadeen in wadajir ammaanka loo sugo, ciidamana ka yimaadaan magaalada Muqdisho, taas oo ahayd arrimaha waaweyn ee Ahlu Sunna ay khaladaadka siyaasiga ku gashay. Laakiin hadda waxay wajahaysaa marxalad si ka duwan oo ah inay habka caskariga mar kale xaaladda u bedesho. Taasina walaaceedu waa arrin walwal weyn ku abuuraysa gebi ahaanba gobolka. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana dab yar laftigeeda uga bixi maayo waxa ka socda Dhuusamareeb, oo haddii dagaal dhaco ay halisteeda leedahay in beesha caalamku ay faragelin ku samayso. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana fashil ayay ku tahay arrinta ku saabsan in dagaal ay ka dhacaan magaalada Dhuusamareeb. Dadka siyaasiyiinta ee aada uga soo horjeeda dowladda federaalka una arkaya kooxda suufiyadu inay tahay koox aan marnaba la jaan qaadi karin arrimaha siyaasaddu way soo dhoweynayaan marxaladda cusub ee hadda bilaabatay. Laakiin shaki male in haddii dagaal dhaco xaaladdu wax badan ay iska bedeli doonaan. Huburursi ayaa Ahlu Sunna ay waday 48-dii saac ee lasoo dhaafay, waxaana suuqyada hubka ee Beledweyn iyo Gaalkacyo ay sare u kaceen qiimaha hubka la kala siisto, iyadoo sababtan lagu tilmaamayo inay tahay Ahlu Sunna Waljamaaca oo iyadu ahayd cidda ugu badan ee hubka iibsanaysay saacadihii lasoo dhaafay. Marka la qiimeeyo marxaladda guud iyo sida ay ku dambeyn doonto Galmudugna, shaki ma leh in Galmudug ugu dambeynta ay isugu imaan doonto miiska wadaxaajoodyada oo laga wada hadli doono waxyaabaha kala duwan ee dhinacyada u dhexeeya. Dagaal dhacana waxa uu noqon doonaa mid xal kama dambaysa laga gaaro. Hase yeeshee hogaamiyaasha Soomaalida oo dhan waxaa la gudboon in wiil Soomaaliyeed uusan maanta ku dhiman dagaal iyo dirir colaadeed oo berrita laga heshiin doono. Waana arrinta walwalka weyn leh ee dhammaan dhinacyada Soomaalida oo dhan marar badan ay ku dhacaan, loona baahan yahay in xoogga la geliyo in qof Soomaaliyeed uusan u dhimanin dagaal siyaasadeed. Dagaal siyaasadeed oo ka dhaca Galmudugna waxa uu fashil ku yahay hanaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana sida ay wax ku waday oo ay international community ama beesha caalamka kaga gaday siyaasadda ah inay isku keentay Galmudug midaysan, horumarna laga sameeyey. Guddiga dib u heshiisiinta Galmudug laftirkooda oo lagu tuhumayo xubnaha qaarkood inay qayb ka yihiin xasaradaha siyaasadeed ee socdana waxaa la gudboon inay ka tala dhiibtaan talooyinka ugu wanaagsan, lagana baaqsado isku dhac ciidan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo imaan lahaa Dhuusamareebna waxaan la aqoonin safarkiisa waxa uu ku dambayn doono, iyadoo oo warar kala duwanna ay ka soo baxayaan. Xiriir aanu la samaynay qaar ka mid a madaxda Ahlu Sunna Waljamaaca oo uu ka mid yahay wadaadka kooxdan hogaamiye ee Macalin Maxamuud, hogaamiyaha madaxa xukuumadda ee Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir, iyo weliba sidoo kale madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf, way ka gaabsadeen dhammaantood telefoonadooda gacanta maraanu kala hadalnay inay faahfaahin ka bixiyaan waxa ay tahay iyo tallaabada halkan ka hor dambaysa ee loo qaaday. Hase yeeshee waxaan kasoo xiganayaa madaxa xukuumadda ee Galmudug inuu si kooban iigu sheegay in dowladda federaalku ay cinqilaabtay maamulkii Galmudug, isagoo uu sheegay in horay ay heshiis u gaareen, heshiiskan ay ka baxeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wax kasta oo yimaadana waxa uu sheegay in dowladdu ay dhabarka u ridan doonto oo ay qaadi doonto. Hase yeeshee wuu diiday inuu ka jawaabo su-aal aanu ka weydiinay oo ahayd: shalay markii aad madaxweynaha Galmudug ee dhankiisa kasoo horjeensateen, maxaad filayseen inay dhacaan ama heshiisku maxaa uu ahaa aad gaarteen? Arrintaasna waa uu ka gaabsaday inuu faahfaahin ka bixiyo oo waa uu diiday inuu waraysi aanu la yeelan. Arrimahaas waa kuwa walwalkooda leh oo dadka Soomaaliyeed siyaabo kala duwan ay uga hadlayaan. Dowladdu haddii ay ku guuldaraysato Dhuusamareeb, waxay ka dhigan tahay inay tahay maamul goboleedkii saddexaad oo doorashadiisa ay faragelin ku samayso ayna ku fayl garowday. Laakiin dadku siyaabo kala duwan ayay weli uga hadlayaan, welina ma jirto cid guul siyaasadeed oo rasmiya sheegan karta. Waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijkeennan iyo wakhtiga aad hurtay, waanu kaaga mahad celinayna. Waxaanu kaa codsanaynaa muuqaalkan la sii wadaagtid asxaabtaada. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, si aad warbixinadeenna falanqaymaha iyo joogtada aad ula socotid, waxaad samayn kartaa inaad rukumatid barteenna oo subscribe aad tirahdid. Sidaasoo kale waad sii share garayn kartaa muuqaalada kala duwan ee bartanadoo la wadaagaya Asxaabtaada kala duwan.